Mabaadi'da guud qoraalkan ay golaha wasiiradu ku soo qoreenna waxay way noo calaamadiyeen, yacni in laga waxyaaba diinta Islaamka ka soo horjeeda inay sharciga ku jiraan oo laga doodo bay ka dhigan tahay. Waxaan la yaabay xildhibaanada Soomaaliyeed ee ragga ah, shuruucda ciyaalka iyo dumarka ku saabsan marka la keeno markaas keliya miyay diinta Islaamka ku soo degtaa? Waxaa loo baahan yahay dhowr sharci baa meesha la keenay, waxaa ka dagaalamay rag bay ahaayeen. Markaa waxay kutusaysaa agtooda inaanay qiimo badan ka lahayn carruurta Soomaaliyeed. Wasiiradda waxaan rabnaa uun inay noo yaro iftiimiso qodobka labaad, qeexidda da'da carruurta. Dastuurku wuxuu sheegayaa inay da'da qaangaarka ilmuhu ay tahay 18 sano. Markaa taas oo kale in maxay ahaday dastuurka la waafajiyaan rabnaa. Midda kale, xildhibaanada wasiiradda kula xifaaltamaya hadal ay ka tiri miidiyaha sharcigan ma qusayso. Marka dumarku iyo carruurta laga hadlayo sharciyadoodana markaas inaydi soo kicinin. Sharcigan aad buu muhiim u yahay, waana heshiis beri horaanay Soomaaliya saxiixday, markaa lagu socdo wanaagga. Waa mahadsan.
Een,